U imid marka hoggaan Hirshabeelle ka soo jeeda inuu yahay Shariif Sheekh Axmed. Anigu waxaan ahay gabar aabaheedna Hiiraan ka soo jeedo, hooyadeedna Jowhar ka soo jeedo. Ilmaha aan anigu dhalayna labadaa gobolay ka soo jeedaan, ilmaha ay sii dhaleenna labadaa gobolay ka soo jeedaan dowladda Hirshabeelle. Khadiija marka Hirshabeelle meel noogama bixi karto. Waxaa ii weheliya hoggaanka Hirshabeelle inaan dalka u xulo, inaan afartameeyadaas sidii aan ku gaarsiin lahayn inay dadka u soo horeeyo ay hore u maraan. Waxaan raacay horta sababtaas, sababtana horta anigu waxaan ahay isku jir. Haddana dhinac kale, raalli ahaada, laandheerayaasha iyo 0.5 isku jiraan. Waxaan ku faraxsanahay aabbahay hooyaday, iyadoo aan ogahay diinta hooyada tiri hooyaday aad baan u jeclahay, laakiin aabbahay baan kasii jeclahayoo wiilkaaga ama gabadhaaga ilmahaaga waa loo sahan karaa. Maalintii hooyaday sahansaday ayaa leeyahay. Haddana dhinac kale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Soomaalida ma oga, laakiin isaga waa ogyahay, annagana waa ognahayoo asaga laftirkiisa beesha shanaad saas u sahansaday. Marka saasaa u garab taaganahay, saankiisaa ku dhacay kii aabbahay hooyaday kula dhacay buu asagana beeshayda kula dhacay mid lamida. Dhinacaasna waa ka garabsannaa annaga haddaan siina. Waxaa kaloo iisii raaca oo aan rabaa inaan sheego, si fiican ma la ii maqlaa? Cartaan madaxweynahan doorto ka soo bilaabay, way dhacday wareegga koowaad inaan madaxweynahan siiyo, madaxweyne noqon waayo. Madaxweynaha wareegga labaad aan siiyo inuu madaxweyne noqdo. Allah u naxariistee, waxaa madaxweyneyaashaan soo doortay caawa iga hooseeya Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Inta kale waa nool yihiin, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo Sheekh Shariif ka mid yahay. Horta waxaad barataan maalinta lacag iyo Khadiijo la is ag dhigo, qofka sheegaya wiil iyo gabar, oday iyo habar, qof Khadiijo ka hadlaayo maaha, qof kaluu idinkaga sheekaynaya. Weligeed ma dhicin inaan madaxweyne doorasho ku jira aan xilna u hor fadhiisto, xoolana aan uga qaato, labadaba ma dhicin. Way joogaan. Shariif Sheekh Axmeda ka mid ah 2009-kii, 2012-kiina garbahaga la iga wadayo, wadnahayga nagu dhacay, baresharkayga nagu dhacay, ilaa habeenkii ilaa saacaddii aan codka ka gelay. Haddana intaan fadhiistay kondisyooni kuma xirin labada jeer. Madaxweynaha hadda xilka haya ku dar kii ka soo horreeyay magaaladu jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh, ima dhihi karaan Khadiija lacagna naga qaadatay, nagula gorgortantay, xillina weydiisatay. Absolutely ma dhicin. Sidaasaa waxaan u ahay siyaasi dhiiran oo aan fare laga haynin. Waxaan doonaa sheega, waayo waa run baan ku hadlaya. Tii mid lamidaan hadda la taaganahay. Waxaa kuu soo haray Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku raacay, si fiican miyay maqlaysaa, sloganku uu qaatay: duni maxaan kala macaamili karaa? Dal nabada iyo dowlad wanaagsan. Caalamka asagaa jilbahaaga imaanaya. Intaa keliya rabnaa. Yaa samayn kara dal nabada? Allah ninkii la kaashaday oo diin leh oo ballan leh oo og inaan ciidan iyo awood waxaan ahayn ay dowladnimada noqonayo. Dowlad wanaagsanna maxaa laga rabaa? Ogaada, waa la isdekaneeyey, waa la iska argoosanayaa. Siyaasad iyo deganaansho qof diin leh keliya loo dugaashan karaa inaysan reebin ciifo siyaasadeed iyo Soomaali Looyacadila Raaskambooni ayaa dowladnimada lagu dhalin karaa. Caawa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed qabiilkiisa laguma taageeraayo, waayo reerkiisa qoodhaa ku badan, afartameeyadana kala barya ka badan baa ka shara. Ma lagu dhaca qabiilkiisa. Himilo Qaran xisbi la galo waa taageerayaashiisa. Axsaab runa inuu noo sameeya karana kuma taageerin. Qof ahaan baa Soomaaliya lagaaga soo dhexbaxay madaxweyne, qof ahaan baa lagu taageeray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhammee wixii howla ku haray, hubaal qarankaa ku huri waaye, hogaami, hor u soco.